Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Lafaruug oo ka tirsan gobolka Saaxil. Ujeedada wafdigani ayaa ahayd wacyigelinta bulshada iyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bisha oo maalinimada berita ah ka furmi doona guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaanada, madaxweynaha, odayaasha, dhalinyarada, si diiran oo sharaf laga qiimeeyo qaaya ayaan ugu soo dhaweynaynaa. Magaalada waxaa la yidhaha Lafaruug. Waxaa degaan u le wadaagi sakaara shareerka meesha la yidhaha waa lanaga xukumaa. Annagu meel baanu wada maraa. Markii hore muhmaliyo hadh baa nagu jiray, hadhkii wuu naga baxay.
Iyagana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha deegaanka Lafaruug oo dad goba ah, dad aanu ka dhalannay ah, dad aanu ku faanno ah, dad aanu iyagu dadkaanu wax ku nahay ah. Waan uga mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee nafuridda leh. Dadweynaha reer Lafaruug ama magaalada Lafaruug si guud waa magaalo taariikhi ah, waa meelaha lagu faano ee gobolka laga xoreeyey ee la yidhaahdo Warka. Waa tanoo laba tallaabay inoo jirtaa, Lafaruug bay ka tirsan tahay. Runtii magaalada iyadoo magaaladaasa had iyo jeer waxay horkacdaa isbedelka, isbeddel doonka. Muddadii 10-ka sano ku dhoweyd ee aanu halkan ka halgamaynay, mudane madaxweyne, waxaanu ku xasuusinaynaa inay dadkeenna reer Lafaruug ahaayeen dad aad aad iyo aad u og tahay oo ah xisbiga Waddani. Waxaan xusayaa gobolka Saaxil, walaa xagga kamradaha nagagala wanaagsan yihiin, laakiin gobolka Saaxil waxay ahayd bartii laga codeeyo ee ugu codka badnayd marka xisbiga Waddani laga hadlaayo.
Qolada Kulmiye walasa waxay yidhahdaan meelaan Habar Awal ahayn. Habar Awal waa nahay, maqaanaankii baanu diidnay. Qabyaaladii qarannimadu meel ma wada galaan. Markay wax kala garan waayeen bay ku leeyahin waxaan nahay Habar Awal baanu nahay. Haddaan Habar Awal nahay, Habar Awal Somaliland taarikh bay ku lahay. Markii u horreysay la qaxay, xoog sidaa casuumay dadka 6dii bilood ee horreeyey. Mar labaadkii in Cagaal baa dhisay nidaamka dowladnimo. Mar saddexaadkii Ibraahim Dheera soo dumintay lacagta. Mid afraad ma aanan baahnayn, waayo Muuse Biixi boloor qof ku qabsan, madaxweyne boloor ku qabsan Muuse Biixi kortog lama arag, dubna loo arki maayo. Taariikhdii Habar Awal meel madooba taariikhdii Somaliland ka gashaa leedahay. Muuse Biixi magaca Habar Awalna waa dishay. Intaa waxaan raacinayaa qolada Kulmiye waxay ku ololeeyaan waxaan wadnaa nin kaadidiisa soo cabay. Haddaad idinku mid nijaasa soo cabeen wadaan, annagu nin daahiraan wadnaa, nin daahir ah ayaanu wadnaa. Qolada Kulmiye waxay odhan jireen 20 sannadood ba mujaahid ahaa, mujaahid, mujaahid baa dhaqaan mujaahid. 20 sannadood ayuu mujaahid ahaa, ayay jir ku jirtay. Hadduu nin 20 sano gaajoonayey, 20na ahaa, xaqayga xaguu ku maqan yahay? Annagu ma wadno. Waxaanu wadnaa nin 20 sano diblomaasi ahaa, 20 sanana ra'iisul baarlamaan ahaa oo aan dhaqaalo u baahnayn, magac u baahnayn ayaan wadnaa.
Haddaynu nahay dadka yaalla degmada Madheera ama Lafaruug ama Xamaas ama Abdaal ama Macaaneeya, maanta waxa laynooga baahan yahay waa cod. Ninka codka inaga doonayaana waa nin deegaanka ah. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan dheri nin u xigaa laf kala baxa. Waxa weeye kaa maanta jooga waxaynaan ka helayn baynu ka helaynaa. Kan ninkii garanaya wuu garanayaa, ninna casana loo sheegi maayo. Anigu waxaan leeyahay dadku waa ehel, waa madaxweyne degmada Madheere ee aynu maanta ka laacnahay biyaha ee foostadu ay 18,000 ee laantaa marayso. Madaxweynaha haddaynu doonano biyaha wuu inoo soo saari lahaa.
Gunaanadka munaasabadani waxaa soo xidhay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaanu u nimi gobolka, weli olole muu bilaabmin, laakiin waxaanu u nimi inaanu kala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka deegaanka iyo gobolka Saaxilba gaar ahaan in muwaadiniintu ay qaataan kaadhadhka oo isdiiwaangeliyaan. Isbeddelka waxaynu ku keeni karnaa oo aynu Kulmiye ku beddeli karnaa inaynu codayno oo kaadhadhka qaadanno. Waxaan u soo jeedinayaa muwaadin kasta oo ku jira dadka la doonayo inuu isdiiwaangeliyo, hadduu yahay qof cusub oo aan hore isu diiwaangelin, hadduu yahay Qof qaan gaadhay oo markii hore yaraa, hadduu yahay dadkii aan kaadharka qaadan 2016-kii iyo 2021-kii, hadduu yahay qofku ka lumay, waxaana waajib ah in muwaadin kasta uu hubiyo inuu kaadhkiisii weli haysto. Haddaanu haysan oo uu ka lumay waayo ama waayaba, waxaa iyadana laga doonayaa inuu isdiiwaangeliyo. Dadka doonaya inay goobaha ka bedeshaanna way bedelan karaan. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa dhallinyarada yaryar iyo haweenka iyo odayaashaba, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waynu isku soo noqnoqon doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.